Cunista cuntooyinka dufanka leh iyo kuwa sokorta badan ma ahan sababta keliya ee keenta miisaanka oo kordha. Daraasad cusub ayaa daaha ka rogtay in guurka uu door weyn ku leeyahay kororka miisaanka, gaar ahaan ragga. Inkastoo dad badani og yihiin in cunid la'aanta cunto isku dheelitiran iyo dhaqdhaqaaq la'aantu ay yihiin sababaha ugu waaweyn ee cayilka, haddana daraasaddan waxay muujisay in guurku laftiisu uu sidoo kale yahay sabab muhiim ah. Saynisyahano ka tirsan Machadka Qaranka ee Cudurrada Wadnaha ee magaalada Warsaw ayaa sameeyey daraasad lagu baarayo saameynta guurka ee miisaanka. Natiijooyinka waxay noqdeen kuwo la yaab leh, iyadoo la ogaaday in raggu si muuqata miisaankooda u kordhayo kadib guurka, ayna 3 jeer u badan tahay inay cayilaan marka la eego ragga aan guursan ama haweenka guursaday. Inkastoo ay daraasaddu ay si gaara ugu saameyn badan tahay ragga, haddana haweenka way la kulmaan cayil kadib guurka. Cilmi baarayaashu waxay sheegeen in 62% ragga uu kordho halista cayilka kadib guurka, halka 39% dumarku ay sidoo kale la kulmaan halistaasi, taas oo ka dhigaysa in haweenku si aan badnayn u saameyso marka la barbar dhigo ragga. Daraasadda waxay falanqaysay xogta in ka badan 2,405 qof oo celcelis ahaan da-doodu tahay 50 sano, iyadoo la tixgeliyey arrimo kale sida da-da, caafimaadka maskaxda iyo qaabka nolosha. Natiijooyinka ayaa muujiyey in ragga guursaday ay aada ugu nugul yihiin miisaanka kordha marka la barbar dhigo haweenka, waxaana ay natiijadani la mid tahay mid ay horay u sameysay jaamacadda Bath ee dalka Ingiriiska, taas oo lagu ogaaday in heerka miisaanka jirka ee ragga uu si cad u kordho 5ta sano ee ugu horeysa guurka. Saynisyahanada ayaa sharxay in raggu inta aysan guursan ay dareemaan cadaadis badan oo ku saabsan helitaanka lamaane ku habboon, taas oo ku qasabta inay daryeelaan caafimaadkooda. Balse markii ay guursadaan, cadaadiskaasi wuu yaraadaa, waxayna bilaabaan in ay iska dayacaan daryeelka jirkooda, taas oo keenta in miisaankoodu kordho. Sidoo kale, isbeddelka ku yimaada qaabka nolosha sida tirada iyo nooca cuntooyinka la cuno ayaa gacan ka geysta kordhinta miisaanka. Da-da ayaa sidoo kale door weyn ku leh kordhinta miisaanka. Daraasadda waxay muujisay in halista miisaanka kordha ay kororto 3% sanad kasta oo ragga ah iyo 4% oo haweenka ah. Si kastaba ha ahaatee, guurka iyo da-da keligood ma ahan sababaha keliya ee keena miisaanka kordha. Waxaa jira sababo kale oo badan oo kaalin ku leh cayilka. Sidaa darteed, saynisyahanadu waxay ku boorinayaan in dadka ay fiiro gaar ah siiyaan qaabka noloshooda oo ay qaataan nolol caafimaad leh si ay uga fogaadaan miisaan aan loo baahnayn. Daraasaddu waxay ku talinaysaa in la xusho cuntooyin caafimaad leh, laga fogaado cuntooyinka dufanka iyo sokorta badan leh. Cayilku wuxuu ka mid yahay dhibaatooyinka ugu waaweyn ee caalamka ka jira. Tan iyo 1990kii, heerka cayilka dunida ayaa laba jibaarmay, iyadoo maanta lagu qiyaaso in ka badan 2.5 bilyan oo qof ay la daaladhacayaan miisaanka xad-dhaafka ah ee jirkooda.